Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xiliyadii aad daawan lahaydeen barnaamijkeena Xog Waranka Ciyaaraha oo alaaba aad ka daawataan SRTV. Barnaamijkeennan waxaynu toddobaadka xoogga ku saari doonaa ciyaarihii deegaanka ka socday ee markaasi xafiisyada oo 16-kii lasoo gaadhay. Waxaana isugu soo hadhay markaasi sideed kooxood oo ay ka mid yihiin xafiiska COC da, xafiiska macdanta iyo tamarta, xafiiska referral hospital, commissionka booliska, nabadgelyada, dakhliga, dhisaynka iyo welibana xafiiska madaxtooyada. Waxaynu xoogga ku saaraynaa markaasi oo aynu ku qaadaldhigi doonaa barnaamijkeenan qaabka ay markaasi kusoo gaadheen iyo welibana rajooyinka ay qabaan xafiisyada qaarkood inay markaasi wareegga 16 ka gudbaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti inoogu ah markaasi garabkayga fadhiya wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa markaasi garabkayga fadhiya, oo isaguna markaasi ka sheekeyn doona sida ugu qabsoomay iyo welibana heerka markaasi uu imika u marayo iyo rajada uu ka qabo inuu markaasi uu koob kusoo dhammaado. Barnaamijkeena ayaanu bilaaban doonaa. Wasiirka ayaynu kusoo dhaweyn doonaa oo marka hore ka sheekeyn doonaa markaasi marxaladda uu koobkani uu soo maray iyo welibana rajada uu qabo markaasi inuu kusoo gabagaboobo koobka, iyo welibana sideedda kooxood ee markaasi isugu soo hadha ama sideedda xafiis aan idhaahne, qaabka uu rajeynaya markaasi inay tartanku ugu soo gabagaboobo iyo waxa uu ka filayo. Kusoo dhawo, wasiir.
Koobkani waxa uu ahaa koox ay ku tartamayeen kooxo badan oo ilaa 50 gaadhaya. Xafiisyada dowladduna way kasoo wada qayb galeen, laakiin markii dambe waxaa looga baxay, qaarkood way wadi kari waayeen oo qaarkood baa soo yacni shuruudihii soo buuxin waayey. Shuruudo waxaa ka mid ah in kooxda lasoo qalabeeyo, islamarkaana garsoorayaasha meesha ku jira iyo yani wixii ku bixi lahaa ay bixiyaan. Taasi ku bilaabantay. Marka inta badan way soo gudbeen oo ciyaaraha ayay ka qayb qaateen. Talabaadeen doonaya meesha inaan soo dhiga waxay ahayd, muhiimadda koowaad ee laga lahaa waxay ahayd in maadaama shaqaalaha dowladdu had iyo jeer ay ku mashquulsan yihiin shaqadii dowladda, in maalinta Sabti iyo Axadda ay u noqoto mahariro ay u noqoto weeye. Taasi markaa waa lagu guuleystay oo waa tan iminka ay sideedda iskugu soo baxeen. Insha Allah dee kolley gebagebo maadaamay tahay, waxaan rabnaa insha Allah sida ugu fiican inaan usoo gebagabayno oo xidhitaankan uga qayb qaadano. Ta labaad, dhowr jeer ayuu yar habsaamay koobkani. Waxyaalaha habsaamiyena waxay ahayn shaqoon bay ahaayeen oo garsoorayaasha iyo halwadeenadii agaasimayaasha oo waday tartankan ayaa dhowr jeer waxay u baxeen gobollada. Markii ay u baxeenna nasashiimo ayay galeen. Marka su-aalo ayaa la isweydiiyey oo ah koobkii miyuunan dhammaanaynin? Marka koobku sababta loo istaagay ayaan doonayna meeshaan ka sheegno oo ah in shaqo looga maqnaa. Insha Allah toddobaadkana insha Allah saa uu ku furmo. Marka sideedda kooxoodba insha Allah Sabtida ayay ciyaari doonaan. Marka waxaa laga yaabaa dee afar baa isku soo bixi halka. Marka insha Allah waxaan isleeyahay aad ka tidhaahdid inaad xeelad aad la timaadid. Dhibaatooyin badan oo uu soo marayna way jirtaayo, kooxaha forfait laga qaaday oo inta dhibcihii laga qaaday baa koox kale loogu wareejinayay, sababtoo ah sharcigiisa waxaa ka mid ahaa in dadka ciyaaraya ay shaqaale dowladeed ahaadaan, in magaranaysa aan qof kale lagu soo darsan karin. Marka qaarkood baa inay meesha siraan ay doonayeen, taasna waan kasoo guulaysanay. Kama dambeyn insha Allah waxaan maalintii dhaweed ku heshiinay waxay ahayd ciyaartoydii ka qayb gartay intii hore inay tanna ka qayb gasho, oo haddii hal qof uu qof kale uu soo bedelo in laga tallaabo qaato. Taana waan ka heshiinay. Kolle maanta maadaama kooxii isku soo hadhay aan meesha wada fadhinana, iyaguna insha Allah wixii ay ka yidhahdeen ayaa jooga. Kolley agaasinkiina wuu joogaa oo hawsha inta badan isaga ay ku dhacaysay.
Kolley xafiisyadu sida ay markaasi iskugu adaadan yihiin aynu kolba yar dul istaagi doonaa. Xafiiska macdanta iyo tamarta kabtankooga ayaa markaasi nala jooga oo xafiiska COC ga ayay la ciyaarayaan. Waxaan jeclahay inay iyaguna markaasi ay goobtan ay joogaan. Axmed Kaafi ayaan isaguna kusoo dhaweynaa. Waxay la ciyaarayaan xafiiska COC ga. Rajada uu qabo iyo marxaladda aad markaasi, Axmed oo aad usoo marteen iyo waxaad is leedahay bal hamigaaga, hamiga xafiiskiina.
Kulley waa tartankan muddo dheer buu soo socday, waana tartankii xafiisyada heer deegaan. Tartankaasoo jawiga qurux badan ku bilaabmay, kadib haddana meel fiican maraya. Marka ka xafiis ahaan waxaan rajeynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, natiijo fiican insha Allah, iyo ugu dambeyn ilaa finaalka, ilaa inaan koobka hanano hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Kulley ciyaaro badan baan soo ciyaarnay oo group stagekii ah. Alxamdulilah, natiijooyin fiican baan ka soo gaadhnay, maantana meel fiican baan maraynaa. Sidaan wada ogsoonnahayna, tartanka ujeedadiisu waxay ahayd in labada maalmood ee fasaxa ee shaqaaluhu ay fasaxa yihiin inay u noqoto trainingii iyo isdhexgal iyo maxaan ku dhahay.
Waxay kaga mashquulaan lacala hadduu qofku dhalinyarada ku mashquuli lahaa balwadaha kale sidii jaadkii iyo wixii la mid ahaa, inuu ku mashquulo isboortigii oo uu caafimaad ahaan jirkiisa dhiso, isla markaana xafiisyadu ay dhalinyarada shaqaalaha ee xafiisyada heer deegaan ay u noqoto isdhexgal iyo isbarasho iyo saaxiibtinimo. Taasina waa mid muhiima oo aan jeclahay mar kasta in, maxaan ku dhahay, sanadkiiba haddaan laba jeer la qabanaynin in mar la qabto. Waan rajeynayaa. Sidoo kale waxaan halkan iyadana fariin ka diri lahaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiisyadu inay, maxaan ku dhahay, ay dhiirigelin iyo garab istaag ay siiyaan ciyaartooyga xafiisyada u ciyaarahaya. Runtii anoo hadalka ku dheeraaday, waxaan kusoo gabagabayn lahaa insha Allah in dhalinyarada, maxaan ku dhahay, ciyaaraysa ka wasiir ahaan iyo ka shaqaale ahaanba in la garab istaago, sboortigan insha Allah in, maxaan ku dhahay, la derdergeliyo, oo xafiis baa u taagan oo, maxaan ku dhahay, waqtigiisa u horeeya oo intaa, maxaan ku dhahay, abaabulayo waday. Iyagana haddii, maxaan ku dhahay, waqtiga la ilaaliyo oo dee sida qalabkii iyo, maxaan ku dhahay, foomkii qaabkii ciyaartoy ahaan ay kooxdii u dhammaystiran tahay, dee iyagoo qudhigooda shaqadii si fiican ugu socotay dareemayaan oo qudhigooda dareenkooda, maxaan ku dhahay, farxadeed baa yaa 100% noqonaya. Laakiin iyagoo dadaalaya, waqtigii ilaalinaya, doonaya, maxaan ku dhahay, inay isboortiga ay horumariyaan, hadday kooxihii xafiisyada, maxaan ku dhahay, sidii loo baahnaa ay usoo diyaargaroobi waayaan oo waqtigii ilaalin waayaan, qaabkii iyo, maxaan ku dhahay, ciyaartoygii wixii u baahnaayeen, labiskii iyo kabihii, wixii foom qurux badan ay kusoo geli waayeen, kolley waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay insha Allah guud ahaanba, maxaan ku dhahay, inaan gacmaha isqabsano, isboortiga deegaankana aan kor u qaadno, maxaan ku dhahay, si aan, maxaan ku dhahay, ula tartanno dalka, maxaan ku dhahay, iyo deegaanadaba. Waan jeclahaa anugu ka shakhsiyan in isboortiga deegaanku uu hormaro oo mar kasta, maxaan ku dhahay, jiilba jiil ka dambeeya uu isboorti qurux badan iyo, maxaan ku dhahay, natiijooyin uu ka dhaxlo.
Cabdulaahi Galab oo isagoo markaasi ah madax xafiiseedkii markaasi ama ninkii qabanqaabada tartanka inta badan xoogga saarayay ee markaasi hayay ayaa isaguna bar marxaladda uu koobku marayo markan aan eegi doonaa inuu markan noo dul istaago, markaasi uu inooga sheekeeyo. Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Haddii maad aragtay si kooban aan uga wada hadlo tartankii labaad ee xafiisyada heer deegaan iyo komishinada, kuliyadaha iyo wakaaladahaba dhammaantood ay kasoo wada qayb galeen. Tartankani horta tartankii koobaad uu ka duwan yahay markaan xaqiiqda ka hadalno. Tartankii koobaad iyo tartankan farqi weyn baa u kala dhexeeyo. Tartanka koobaad tartankan labaad hadda socda mid buu kaga duwan yahay, kan labaadna kii koobaadna mid buu kaga duwan yahay. Markaan ka hadlo tartankan hadda socdo, halka taageerayaasha amba xiisaha ay u qabaan ciyaartoyda iyo dhiirigelinta madaxafiisyadada xafiisyada ka kala socdaan runtii aad buu liitaa. Tartankii horeetana marka aan wax ka taataabtana wuxuu noqonayaa tartan xukuumaddu inta badanka farahay la soo geli jirtay, kaasoo tartankaa koobaad u ahaa xafiis si taarkeed ahaana lagu saadaalin jiray inay tartankaa koobka ku guuleystaan. Kan maadaama kii hore ka madax bannaan yahay ee guddigu sidii sharciga cadaaladdu ay tartanku u qabanqaabinayaan, haddana meel fiican buu marayaa. Tartankani waxaa iskugu soo haray 26 kooxood amba 26 xafiisood ayaa iskugu soo haray, iskugu jiraan xafiisyada heer deegaan, kuliyadaha, komishinada iyo wakaaladahaba intaba iskugu jiraan. Kaasoo wareegii saddexaad markuu dhammaaday 26-ka kooxood iskugu soo hadhay, waxaan sameynay qurituur baan sameynay, qurituurkaasoo ah knockout amba isreereeb. Marka la ciyaaro sabtidani afarta ciyaarood markay la ciyaaro, waxaa iskugu soo harayo 13 kooxood baa iskugu soo harayso hadduu ilaa yiraahdo. Kaasoo noo qorshaysan hadduu ilaa yiraahdo marka la ciyaaro sabtidan isla arbacada amba salaasada inaan u yeerno 13-ka kooxood oon u qurituurno haddana siday iskugu hagaagi lahaayeen. Tartankani wuxuu leeyahay xeerosaad tartanka lagu haga ayuu leeyahay. Tartan kastoo la ciyaaro kubadda cagta ma jiro oon bila xeeroosaad aan lagu hagin. Xeeroosaad hadduu jirana dee tartankaasi wuxuu noqonayaa tartan maalayacni ayuu noqonayaa. Dadkeena inta badanka faham buuxa kama haystaan xafiisadan, waa dad waaweyna, qaar mas-uulaha ciyaaraan iskugu jiraan iyo qaar dhalinyaro ayay iskugu jiraan. Xeeroosaadkaasi siduu cadaaladda haddaan ku hagi weynana tartankaas sideedii loo baahna uma qabsoomayo. Waayo xafiisyo badan waxaa jiro oon dhibcaha ka wareejinay baa jiro oo sharciga jebiye baa jiro. Xeeroosaadka qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid a: kow, waa inay ahaadaan Shaqaalaha xafiiska oo khaasatan inay ciyaaraan, maadaamuu tartankuna waqti gabagaba uu soo marayo haddii toole oon toddobaadadii horeeta waxaan usii baajinay xafiisyada inta badankood. Hadda toddobaadkan sideedii xafiis hadda ciyaarayay, shan xafiisoo waxay iga soo codsadeen intay soo waceen inay shaqo ku wada maqan yihiin dhammaantood shan xafiis. Sidoo kale guddigii tartanka qabanqaabinayo lase karsoorayaashii ayakuna fiiliyo isboortiya degmooyinka inay faham buuxa soo siiyaan iyo tababaro usoo qabtaan ba ayakuna u bixin, maadaama ay naga codsadeen inay shaqooyin u bixin fiildhiyaal xafiisyada inta badankood. Annakuna saanimo darteed baa annakuna u baxnay oon howlaheedii wixii gaaba aan soo buuxin oon halkaas aan uga baxno. Saanimo ayaa horta u habsaantay ciyaarahaasi, si kaleetay u dhacday maaha wax laga cagajiiday amba caajis laga dareemay ambase dadku inta badankayna waxa manaan awalba xafiiska isboortigu ee herdeegaan tartanada qabii kaga tegi jireen ma qabyadii unbaa tantii hore way ka duwan tahay. Walow oon aada ugu mahad celinaya wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada uu intan dambe horta isbeddel ballaadhan uu ka buuxiyey toddobaadkan hadda joogo, siiba 3 cisho u dambeeyo way ka duwan tahay sidii horeete, uu inta badanka dhallinyarada ku madadaaliyo kuna dhiirigeliyo. Marka tartankan xafiisyada aan hadda wadno kii horeeta aad buu uga duwan yahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa xafiisyada hadda ciyaarayo inay xeeroosaadka adkeeyaan. Annaguna ujeeddadan tartanka u qabanay waxaa weeyaan maaha in goobab iyo waaweyn iyo magac iyo bilado la kala helayo maaha, sidii maad aragtay dadku entertainment amba madadaalo u samey lahayn dadkan xafiisyada shaqaalaha ee hore usoo ciyaari jiray, qaar aan hore usoo ciyaari jirin, khaasatan dadka aan weliba ciyaarinbaba saacaddaba ha looba yareeyee, khaasatan lagu daawado magac bay u noqonaysaa si ay isku dhexgeli lahayn xafiisyadu, isku baran lahaayeen. Imka intaan badan intaan tartanka qabanay inta badan kuwaan u yarna xafiisyada orientationaan kala qaadanaa, mar walba aan is wacyigelinaa. De way ka duwan yihiin, way isdhex galayaan xafiisyada, xafiiska kaleeto dadba ka aqoon baa iska dhici karayso, ay is wada dhex birteen hadda mar walbana ay isla joogaan. Markaas anoo hadalkayga kusii dhiiranayn waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aad iyo aad horta ugu horeyn aan ugu mahadnaqaya wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Axmed, markaasi oo mar walba asaguna taagan oo mar walba su-aalo naga weydiiyo oo nagu dhiirigelinaya halkee ciyaarihii socdaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, tartanku sidaas inta ka hadhayna uu sii socon doonaa. Marka sabti xaddan la ciyaaro, sabtida marka la ciyaaro gelinka hore unbaa la wada ciyaaraya. Sabti xad kastaba waa la ciyaari jiray, waxaa kasoo qeybgeli jiray 16 kooxood. 16-kaa kooxood waxaa ciyaari jiray sideed kooxood oo saddex sideed ciyaarood unbay noqonaysaa. Toddobaadkan markaan ciyaarno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 3 toddobaad kadib tartankan uu soo gabagaboomayaa. Saddexdaa toddobaad ee u harsan waxaan rajeynaynaa inuu sidii nabad inuu ku dhammaado ayaan aada ugu ku hami weynahay.
Waa tahay Cabdulaahi Galab, aad baad u mahadsan tahay sida fiican markaasi aad adig laftirkaagu aad u bixisay orientationka. Sidoo kale iyaguna waxaa markaasi meesha fadhiya referaalka iyo welibana xafiiska commissionka booliska oo markaasi iyaguna ballansan kulan adag inay markaasi ay iyagu dhexdooda u dhex mari doono. Abaadir iyo Cabdimaalig ayaa markaasi iyaguna garabkayga soo fadhiya oo markaasi iyagu runtii aad moodo inay beryahan dambe ay in badan meelo iskugu yimanayeen, markaasi ciyaartooda ay ka wada sheekeysanayeen. Waayo Abaadir ayaan ka horeynaynaa kulankaasi iyo welibana waxaad ka rajeynaysaa saaxiibkaaga garabkaaga fadhiya inaad ka natiijo intee leg inaad ka hesho.
Tartankii intuu soo socday si wanaagsan baanu soo ciyaarnay. Haddana ciyaar wanaagsan baa na sugaysa. Ciyaartaasna waxaan insha Allah aada u rajeynayaa inaan komishiga sportiga, komishiga booliska qaybteeda sportiga inaan kabaha la dulmarnan aada u rajeynayaa, inkasta iyagoo adagyihiin. Waxaan filaya labada kooxood ee loo saadaalinaya koobka inaanu ahayn, laakiin waxaan rajeynayaa inaan booliska waxaan kuleeyahay kabaha la dulmarayno annagoo ah referral hospitalka. Koobkan annagaa iska leedahay. Saaxiibkan waxaan leeyahay markaa inaad yaa iska siiya.
Horta garoonkaana kala saari doonaa. Yani kooxda booliska kule waa la yaqaanaa. Muddo 8 bilooda hadda kubadda isboortiga tababarka maanaan kala joojinin. 8-da bilood toddobaadkaba afar jeer baan training sameynaa. Kooxdanaduna waa koox dhalinyarta ugu badan. Kule referalkuna iyaguna waa saas oo kale, iyagana dhalinyar baa ka buuxdaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo Sabtida 4ta subaxnimo ayay noo ahaan doontaa.
Koley natiijada karoonka ayaa kala saari doonta. Daawadayaashana waxaan jecelnahay in markaasi ay ciyaaraha ay kasoo qayb galaan oo ay markaasi karoonka sidii ay markaasi ciyaarihii gobolada oo kale ay usoo buuxdhaafinayeen oo kale markaasi inay usoo buuxdhaafiyaan. Ciyaartuna waxay xalad ku yeelataa taageerayaasha oo markaasi karoonka buuxa ama karoon kasoo qayb gala. Iyaga xafiisyada laftirkoogu markaa taageerayaashooda ayaa iyaguna iman doona oo markaasi kasoo qayb geli doona. Xafiiska dhisaynka oo markaas isaguna xafiiska madaxtooyada la ciyaaraya ayaa iyaguna jooga, Cabdirasaaq oo loo yaqaano Kaarig, isla markaana kabtanka kooxda ah. Bal isaga laftirkiisu waxa uu rajeynaya ama kulankaasi waxa uu isaguna ka rajeynaya ayaan isaguna fikirkiisa ka weydiin doonaa.
Bahda sportiga horta aad baan usoo dhaweynayaa. Xafiiska ka xafiisan ha noqoto ama SRTV ha noqoto, aad baan usoo dhaweynayaa. Waanad ku mahadsantihiin programkan gaaban eed noo sameyseen. Horta xafiiska iyagu mostly waa xafiis loadku ku badan yahay, waa injineero mostly sayaad bay ku maqan yihiin. Haddana maadaama dhalinyaro u badan yihiin, xiisaha isboortiga ayaa ku weyn, xiisaha isboortiga ayaa ku weyn, isboortiga ayay aad u jecel yihiin. Tartan sanadkii hore waan ka qayb galnay, ilaa waxaan gaadhnay de walow uun dhammaan, laakiin kaalinta afraad oo kale ayaan ku dhamaysanay kii sanadkii kii tartankii hore. Marka tartankana insha Allah meel fiican inaan gaadhno waan rajaynaynaa. Haddana ka dhalinyar ahaan waan dadaalaynaa insha Allah. Waxaan ku dadaalaynaa in, maxaan ku dhahday, aan koobka ku guuleysano, aan kaalin fiicanna ka qaadano isboortigu. Waxaana kaloon aan ku darsan lahaa hadalkayga, isboortigu keliya ma aha caafimaad, iska isdhexgalka bulshada iyo isfahanka, wada noolaanshaha, waxyaalaha kordhiya ee ziyaadiya weeyaan. Xafiiska Design Enterprise mostly aad looma yaqaano. Annaga waxayba noo ahayd ba, maxaan ku rahdaa, xaysiis ahaan in xafiiska iyagu, xafiiska designku muxuu qabtaa, shaqooyinkuu qabto, in dadku xataa ay ku ogaan karaan. Muhiimaddan tartanka uga qayb galana noocaas in xafiiskayga la barto, xafiis nacam deegaanka wax weyn ka ah, horumarkiisa ka ah, waxyaalo badan qabanaya, mashaariic badan fulinaya oo ay loodhar badan saaran yihiin ayuu ahaa. Sidaana waxaan uga faa'iidaysanaa isboortigana, maxaan ku anagoo isboortiga kaashanna waxaan uga faa'iidaysanay in bal xafiiskaygana naloo barto oo naloo ogaado oo ay shacabka ogaadaan.
Kolley tartanka si fiican ayuu u socdaa sidaaynu wada ogsoonnahay. 16-ka ayaa haatan laisku saaray, sideed kooxood ayaa isku saaray, afar afar ayaa loo gudbi doonaa. Kabacdi waxaa la ciyaari doonaa markaasi koobka ama ciyaarta kama dambaysta ayaa la ciyaari doonaa. Waxaan aad uga xunnahay xafiiska COC-ga iyo xafiiska madaxtooyada oo aan haatan waqtigan aan xagga nagula sugnin, isla mar ahaantaan cudurdaar ku maqan oo markaasi soo cudurdaartay ayaa markaasi iyagoo aan markaasi sheegana aan xaggan kaga raalgelinaa inay markaas labadaas xafiis naga maqan yihiin. Ibrahim oo la taliya xafiiska isboortiga ayaa isaguna garabkeenna markaasi fadhiya oo markaasi isagu dhowr alaah ka dhiiban doona.
Kolley waxaan u malaynhayaa barnaamijkan deegaanka dhan iyo waddanka dhanba barnaamij aad ooga xiiso badan weeye. Waxaa weeyaan isboortigu sideedaba waa caafimaad, isboortigu waa nabadgelyo, isboortigu waa horumar. Dhammaanna ruux weyn iyo ruux yar, ruuxa weyni waa dhalinyaro cuslaatay weeye, laftigiisu wuxuu u baahan yahay isboorti buu u baahan yahay, ruuxa yarna dee in lagu sii ababiyuu u baahan yahay. Marka dhammaan waxaa weeye dhakhtarkii weeyaan ummadda. Taa horta waan ooga mahad celinhayaa oo in xafiista layska hor keeno oo group group laysaga hor keeno waan oga mahad celinhayaa. Tan kale waxaa weeye waxaan halkaa ka markhaati kacayaa yacni inay sax tahay sideedda kooxood ee isu soo baxday, maxaan ku dhahdaa, sida booliska, macdanta, dakhliga, referaalka, maxaan ku dhahdaa, COC-ga iyo madaxtooyada iyo nabadgelyada, sideedda kooxood ee isu soo hadhay. Dee waxaad garan kartaa xafiiska isboortiga laftiisa wuu ku jiray, wuu hadhay. Inay cadaalad tahay saasaad ku garanaysaa. Oo haddii isboortigu uu yacni maaragtay qof waliba garoonka wuxuu la yimid unbuu la imanayaa. Marka taana halkaa bahdanada isboortiga waan ka markhaati kacaynaa. Tan kale waxaa weeye wakhtiyaalihii hore waxyaalaha maaragtay xagga isboortiga dadka xiisaynhaya, kolley wasiir ku-xigeenku kow buu ka yahay. Garoonka had iyo jeer maxaan ku dhahdaa waa uu yimaadaa. Xafiisyadu inay waxaan markaa rajaynaynaa xafiisyadan iyo kuwo kaleba oo loo qaybiyo saddexda goloba, maxaan ku dhahdaa, in ay ka soo qayb galaan hadda kadib, ay garab siiyaan xafiiska isboortiga. In garab la siiyo waa caafimaadkii, waa horumarkii, waa nabadgelyadii dhallinyaradan, ama tahriib ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa China group ha noqoto, kulli way haddii la baro isboortigan oo bahda isboortiga lagu soo leexiyo Waxay qaadan lahaayeen, maxaanku dhahdaa, duruus fiican bay qaadan lahaayeen. Xafiiska isboortiguna diyaar buu yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka sii badinaan mahayo.
Wasiirka ayaan isku soo noqonnaa markan. Waxaan rabnaa inaan markaasi dhowr su-aalood aan weydiino mudane wasiir ku-xigeen. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino tartankan muddo 3 toddobaad oo keliya ayaa ka hadhay. Marka uu tartankan dhammaado, ma xaggaas ayaad markaasi kusoo gabagabeynaysaan sportigii, mise tartamo kale oo inii qorshaysan ayaa jira markaas?
Hadda tartankan markuu gabagaboobo, waxaa kow qorshahayaga koowaad uu yahay waxa weeye inaan tababarno, inaan macalimiintii iyo magaranaysa aan tababarno iyo garsoorayaashii. Dhibaatadana haysata aan isla soo qaadinay waxa weeye macalin la'aan iyo tababar la'aan. Hadda Itoobiyada sare waxaana looga yeedhayaa inaan macalimiin iyo garsoorayaal keeno, kuwaasi oo wata shahaadadii. Annaga dhibaatadan haysata waxa weeye macallin kastaay shahaado ma haysto. Inta la haysta marka inta aan tirino waa wax yar weeye. Marka waxaan hadda go'aansanay dad 100 qof ama 80 meelaha gaadhaya intaanu gobollada iyo magaalada iskaga soo xulno inaan insha Allah horta tababarka aan qabanno. Ta labaad, waxaa kaloo noo ballansan oo imika tan ku xigta, macalimiintii maadaamaan ku wareejinay ismaamulka magaalada Jigjiga, toddobaadka soo socda waxaa la bilaabayaa projectiyadii aan ku wareejinayba tayadooda la eegi. Annagaana markaa ku kormeerayna oo tayada yacni agaasimayaasha ayaa iskale oo hebel wuu shaqeeyey, hebel ma shaqeyn, halkaasi kasoo bixi doontaa. Talabaada ku xigta waxa weeye oo ismaamulku ay wataan oo garoonka naga soo codsadeen xaafadihii magaalada Jigjiga in insha Allah ciyaartaasi oo ah ciyaaro aad u magaranaysa xiisa badan, ka xiisa badan wax kasta. Baasha markay xaafad iyo degme iyo qabalee gaadho unba horta ay xiiso leedahay. Hadda ciyaarahan gobol, ciyaarihii imika inamada iga horreeyay waxay ku dareen fikir ah waxaa ka xiiso badnaa sanadadii hore, ka xiiso badnaa kan waxay ahayd odaygaa loo sheegi jiray hebelna wuu yimid, hebelna ma iman. Tanna waxa weeye dee hebelna looguma sheega, hadda layskuma ashkateeyo oo la odhan maayo Mustafaan ku sheegayna haddaad iman weydee. Tan ciddii timid aan waxaan arkayey madaxafiisyada aad ugu mahadnaqaya madaxafiiseedka iskaashatooyinka iska dhaa waxa kale macal xisaabaadkooda imanaya garoonka soo dhex gelayay. Maalin uu jabi gaadhay baan garanaya ninka finansiga haysta intuu biit isagoo nin weyn samays yidhi ambalaas lagu qaaday baan garanaya inta gool u dhashay. Marka waxa weeye dadna way isdirayeen, dadna ismaynan diraynin. Marka tii hore waxay ahayd hebel baa laguu sheegi, tanna hebelba laiskuma sheegaynin. Marka waxaan iyadoon hebel laisku sheegin hal la yimaado garoonka. Inama se u hadlaan fikirkooda anu waan qaadanaya hadda oo ah hadduu madax xafiiseedkii joogo oo finance headkii uu joogo, dee waxay u baahan yihiin baa meesha ay ka helayaan. Laakiin haddii keligood yimaadaan waxay isdareemayaan cid aan laga dambaynin ba isdareemayaan. Shirkii ugu dambeysay iminkaan wada galnay waxyaalaha ka mid waxyaalahan isla soo qadna waxaa ka mid ahaa in kooxaha qaarkood laftirkooda ay kala duwanaayeen garankii nigiskii inta shurabaadada la ciyaaray qaarkood ay kala duwan, laakiin magacaanay ku ciyaarayeen. Anagoo manaan niyad jabinin, manaan odhanaynin maydaan buuxina bax, manaan odhanaynin. Marka si aynu u niyad jabin, marka waxaan leeyahay sanadka insha Allah soo socda 2013ka waxaanu insha Allah ka codsanaynaa sida ay inamada codsanay in madax xafiis tartankan sababta koowaadan u qaban waxay horta maalin la xusayey, maxaa la yidhahdaa, xus uu halkan ka jiro oo madaxweynuhu fadhiyey ayaa hal kubada waxay ahayd inamadii ciyaalkii halkan ku sameynayay xuskii soo dhoweynta ayaa hal kubada ugu tuurnay meeshan. Dhammaan madax xafiisyadu inta soo degeen bay xaggan ku wada ciyaarayeen. Marka annaga waxaana gashay war maad u qabataana iyagan laftirkooda.
Waxaanu rajaynaynaa in natiijooyin fiican markaas ay kasoo baxaan, isla markaana afar afarta ayaan iskugu soo noqon doonaa. Barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena dambe ee xubinteena sportiga ayaad kula socon doontaan natiijooyinka markaasi kasoo baxa. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Axmed Shuri, kaameradaha iyo farsamada aad u qurux badanna waa saaxiibaday Cabdimaalig iyo welibana Sacad oo markaasi naga caawiyey inaan inigii annagu aan si fiican isku aragno. Waa habeentii saaxiibka Rudwaan Maxamed Khaliif. Intaynu barnaamijkan iyo barnaamij lamid aanu ku kulmi doono, waxaan naga tegaynaa fi amaanillaah, annagoo isku duuban dhammaantayadaba.